Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa wuxuu maanta meel fagaara ah raashin afuro deeq ah ugu qaybiyey 100 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta masaakiinta ah ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii dadkan deeqda afurada loogu qaybinayay oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo qaarkood iyo xubnaha howlwadeennada xisbigan ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadey, waxaana isagoo si weyn ugu mahad celiyey maamulka sare ee xisbigiisan iyo weliba laanta Sheffield xisbigiisu ku leeyahay. Hadalladiisii kalena waxaa ka mid ahaa:
Maanta waa maalin aanu qabanayno barnaamijkii la magac baxay La Afur Waddani oo aanu ku qabanayno gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Sadaqadda tan La Afur Waddani oo maaha wax weyn, laakiin aanu doonayno inaannu barro dadka. Waa 100 qof, 100-kaa qof baana loo soo diray, halkaasay wada joogaan. Waxay la tahay sawirka iyobaa ka arki doontaan, waa dadku u baahnaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale mahad ballaaran u jeedinaa dadkii soo dhiibtay waxa kan. Waxaanu leenahay dadku Ramadaanta qura ma baahna eh, mar walba way baahan yihiin. Haddii saddexdii biloodba intaa in loo soo diro, idinkana waa idiin sadaqad, iyagana waa waxtar. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan madaxda xusbiga, guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenadiisa, xogeyaashiisa iyo dhammaanba howlwadayaasha xusbiga. Mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha Shafiil. Waxaanu kaloo aad iyo aad iyagana ugu sii mahadnaqaynaa Leyla iyo Mustafe oo ka wada iyana barnaamijka kan gobollada Somaliland. Bulshadu waxay ka noolaataa waa iyadu dadkeeda jilicsan ogaata oo wax tarta, markaasay bulsha horuu martaa. Inta danyarteeda lagu tumanayo ama laga duminayo sandaqadaha ay ku nool yihiin ama dhulka ay wax uga soo baxaan, iyagoo agoommo iyo wada haysta dad liita ah, waxa weeye hore loo mari maayo, waa lagu gubanayaa. Waxaan leeyahay war dadka caynkaasana ee dhulka aan loo baahnayn deggan ee masaakiinta ah, waan raacsanayo arrinta tan maanta, iyadoo aan jeclayn maanta inaannu siyaasad ka hadallo. Dadkaa ha la daayo. Dadkaas waa dad danyara, waa dad ku korsada carruurta oo aan maanta dakhli kale lahayn.
Xildhibaan Saalax Siciid oo ka mid ah golaha deegaanka Ceerigaabo iyo qaar ka mid ah howlwadeennada xisbigan ee magaalada Ceerigaabo oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda madaxda xisbiga Wadani iyo cid kastoo gacan ka geysatayba waxay uga mahad celiyeen deeqdan afurada ah ee masaakiinta loo qaybiyey maanta.
Waxaa mahad leh dadka soo caawiyey dadka kan ee ugu tala galay inay waxa kan bisha Rabadaan ay ku afuraan.
Waxaa iyaguna halkaasi walaalahooda afuradan ugu deeqay uga mahad celiyey, ducana uga soo jeediyey dadkii masaakiinta ah ee deeqdan afurada la gaadhsiiyey.
Xisbiga Wadani wou mahadnaqnay oo u mahadnaqayna.
Xoolaha kan Xisbul Wadani noo keentay annagoo masaakiina oo rabadaansan oo haddii allaba ku aanu dhibaataysannahay ee na afurisay baannu u mahad celinayna.
Ilaahay baan u mahadnaqaya. Marka labaad waxaan u mahadnaqaya xisbiga Wadani, ilaa iyo guddoomiyihiisa. Ilaahay ha garab galo. Masaakiin buu maanta afuriyey. Ilaahay xaaladooda og yahay, aan wax afuro lahayn, aan wax suxuurto lahayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa Rabbi muraadkiisa in Ilaahay midigta ka siiyo.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.